Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV. Waa anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa aminay soo gelayso 25-ka Nofembar oo ay nimacsalaamaysay 24-ka Nofembar. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee doorasho ee heer doorasho ee federaalka ee Soomaaliya oo warbixin ka bixiyey habka ilaa iyo hadda ay wax ku socdaan iyo doorashada oo dardar ku socota. Sidoo kale gudoomiyaha iyo weliba guddiga ee gudoomiyaha guddiga iyo ra-iisul wasaaraha oo kulan yeeshay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo sidoo kale taageeray doorashada socota, islamarkaana maamulada dhiman faray in ay ka qayb qaataan doorashada, islamarkaana ay dardargeliyaan oo ay dhankooda iyaguna bilaabaan. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan, daawadayaal, kursiga beesha Wacaysle ee mucaaradka muranka geliyeen oo lasoo afjaray murankoodii, iyo musharaxiin shan ah iyo isimadii ugu waaweynaa beesha oo iska xaadiriyey magaalada Dhuusamareeb, daawadayaal, islamarkaana shir jaraa'id ku qabtay. War-saxaafadeedkoodii ayaanu idiin soo bandhigi doonaa. Isla wararkeena waxaad ku daawan doontaan doorashadii saacadihii lasoo dhaafay ka qabsoontay magaalada Dhuusamareeb iyo Muqdisho ee xildhibaan gobolada waqooyi ah iyo weliba laba xildhibaan oo Galmudug kasoo baxay ay kusoo baxeen. Xubnaha kusoo baxay magacyadooda iyo weliba xisbiyada ay u kala codeynayaan ayaanu halkan idinkula wadaagi doonaa. Intaan ku guda jirno wararkeena waxaad daawan doontaan xaaladda guud ee dalka Etoobiya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo si kumeel gaara u wareejiyey xilka ra-iisul wasaarnimo Mareykanka, Feltman oo ku laabtay dalkiisii Mareykanka kana hadlay xaaladda guud ee dalka Etoobiya, iyo weliba Etoobiya xaaladeeda guud oo hadda ay mareyso saacadihii lasoo dhaafay dagaalo culus oo lala galay TPLF iyo khasaare culus oo lagu gaarsiiyey. Sidoo kale daawadayaal, ninka ugu awooda badan dowladda Sutaga Imaaraadka Carabta oo ka degay dalka Turkiga si habsami leh oo aan inaba caadi ahayn loo soo dhaweeyey, Imaaraadka iyo Turkiga oo xiriirkoodii soo celiyey, iyo weliba daawadayaal Imaaraadka oo ka qayb qaadanaya hiilo dowladda Turkiga ay u baahneyd, iyadoo xaaladdu ay haatan ku tahay mid ciriiri ah, dadka Turkiga ku noolna ay la socdaan kolley xaaladda Turkigu ku sugan yahay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, balse intaan u gudagelaya waa faahfaahsan waxaan idinka codsanaa barteena YouTube-ka inaad subscribe tirahdaan, gabaleelkan afurtaan, like saartaan, muuqaalkan sii share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina. Waa tahay daawadayaal, guddiga doorashada ee heer federaal wuxuu si habsami leh uu u wadaa shaqadii ee ummadda Soomaaliyeed iyo weliba madaxda qaranku ay u igmadeen. Shaqadaasi dhaliilo badan iyo cabashooyin badan oo aan xalaal ahayn ayaa waxaa jira xubno soo gudbinaya, balse warbixin ayay kasoo saareen arrintaas. Waxaa si habsami leh u socda doorashooyinka golaha shacabka Soomaaliya oo soo bilaabatay 1-dii Nofembar 2021, ilaa haddana 10 kursi ayaa doorasho loo galay sida natiijooyinka hordhaca ah ay tilmaamayaan. Waxaa kale oo inoo dhammaaday kuraasi aqalka sare, ayay ku bilaabeen qoraal ay soo dhigeen barta guddiga doorashada heer federaal uu ku leeyahay Facebooka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal wuxuu ka shaqeynayaa, ayay dheheen, hanaan waafaqsan habraacii ay soo saareen madaxda wadatashiga qaran, iyadoo aysan jirin habraac kale oo siyaasi, maamul ama mas-uul siyaasadeed soo saaray oo lagu dhaqeeyo doorashada. Hanaankaas oo ay si wada jir ah u saxiixeen madaxweynayaasha maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Dabcan hadalka waxaa loogu durxulayaa kuwa aan la garanay awoodda ay hayaan ee mucaaradka ee awal waxaan ayagu taageeray haatanna cabanaya. Doorashada oo waqtiyo kala duwan ee dib u dhac ku yimid ayaa waqti kama dambaysta ah ee guddiga ay u aasteeyeen in lagu soo gabagabeeyo ay tahay 24-ka Disembar 2021, waa sida guddigu qoraalka usoo saaray. Haddaba guddiga oo ilaalinaya hufnaanta iyo shuruucda doorashada, waxaan siyaasiyiinta iyo weliba cid kastoo danaynaysa doorashada u sheegaynaa in wax kasta oo cabasho ah oo kasoo baxda kuraastii la doortay uu dib u eegi doono guddiga. Doorasho kasta oo aan waafaqsanayn hanaanka loo asteeyey in loo maro guddiga xulista ergada iyo weliba ergada waxaa wax dooranaysa uu noqon doono mid dhab ah, mid aan idhaahdee dhab loo baadho, go-aanka ku habboonna laga gaaro, ayay dheheen guddiga. Haddaba si looga fogaado wax isdabamarin iyo weliba daah furnaan la-aan doorashada ku dhacda, waxaa guddiga faraynaa gudiyada wuxuu guddigu farayaa guddiyada doorashooyinka heer maamul goboleed in ay dhowraan ishana ay ku hayaan daahfurnaanta, cadaaladda, xeerka iyo weliba habraaca doorashooyinka hadda socda. Daawadayaal, guddigu qoraal caynkaasa ayuu soo saaray, islamarkaana guddigu waxa uu ballan qaaday inuu doorashada uu kor joogteynayo oo uu ilaalinayo.
Qoraalka haddii aynu sii wadno, daawadayaal, guddiga ilaa iyo hadda waxay soo saareen cabashooyin. Waxa ay yidhaahdeen, waxay dhaheen guddiga ilaa iyo hadda waxaa soo gaaray cabashooyin iyo talooyin ku aadan doorashooyinka socda. Sidaa darteed wuxuu guddigu ku sameynayaa baaritaano dhammaan cabashooyinka. Waxaana bulshada Soomaaliyeed u sheegaynaa in ay wax kasta oo baalmarsan hufnaanta doorashada uusan guddigu marna aqbali doonin, annagoo ugu baaqaynaa tartamayaasha iyo daneeyaasha doorashada inay wixii cabasho ah u maraan hanaanka loo dejiyey in wax looga qabto muranada doorashada, iyadoo ay dhisan yihiin guddiyadii loogu talagalay inay wax ka qabtaan. Guddiyada doorashooyinka maamulaya waa guddiyo ka madax bannaan siyaasadda iyo weliba faragelinta siyaasi. Sidaa awgeed waxaan faraynaa dhammaan guddiyada in ay waajibaadkooda u gutaan dabcan si madax bannaan oo cadaalad ah. Waxaa kale oo aan madaxda qaranka ku borinaynaa in ay u madax banneeyaan howlahooda doorashada, ayna ka caawiyaan adeegyada muhiimka ah ee ay u baahan yihiin sida amniga iyo weliba taakulaynta saad. Ugu dambeyn, waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ugu baaqaynaa inay guddiyada ku gacansiiyaan gudashada waajibaadkooda si ka madax bannaan faragelinta siyaasadeed siyaasadda iyo weliba in shaqadooda ay u gutaan si hufan, si doorashada golaha shacabka ugu dhamaato waqtigii loogu talagalay, iyadoo marxaladan looga gudbi karo in doorashadu waqtigeeda ku dhammaato lana soo dhiso baarlamaanka 11aad. Guddiga horta sidaas ayay soo saareen. Dabcan guddiga intaa kadib guddoomiyahooda maanta waxa uu la kulmay, daawadayaal, dabcan shalay ayay iska noqonaysaa, waxa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxayna sheegeen inay ka wada hadleen hufnaanta iyo habsami u socodka doorashada. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxuu soo saaray bayaan adag oo uu ku bogaadinayo sida doorashadu ay u socoto. Sidoo kalena saddexda maamul goboleed, waa Hirshabeelle, Puntland iyo Jubbaland, uu ku farayo inay doorashada bilaabaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey guddiyada doorashada heer federaal, guddiyada doorashooyinka Somaliland, Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed oo si rasmi ah u bilaabay doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Haddaba ra-iisul wasaaraha ayaa faray, daawadayaal, guddiyada maamulka doorashooyinka ee Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabelle inay si dhaqso leh u bilaabaan qabashada doorashooyinka golaha shacabka si doorashada loogu soo gabagabeeyo waqtigii loo cayimay ka hor dhammaadka 2021-ka. Dabcan 24-ka ayaa loogu talagalay December inay dhamaato. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha waxa uu faray guddiyada doorashooyinka inay ilaaliyaan madax banaanidooda una hogaansanaadaan xeerarka iyo habraacyada doorashooyinka ee ku cad heshiisyadii 17-kii Sebtembar iyo kuwii Oktoobar 2020, ayrahdee iyo ayrahdee heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo 1-dii Oktoobar 2020 iyo weliba 27-kii May iyo 24-kii Agost ee 2021. Dabcan waa 2020 iyo 2021 heshiisyadii kala gedisnaa oo dhacay. Sidoo kale hufnaanta doorashada waxay muhiim u tahay, ayuu yiri ra-iisul wasaaruhu, in doorashada u dhacdo si nabadgelyo ah iyo in xilliga kala guurka ah uu noqdo mid looga gudbo si xasilooni ah. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay isha ku hayaan hufnaanta doorashada oo saldhig u ah xasiloonida dalka. Sidaa darteed waxaanu ku adkeynaynaa guddiga doorashooyinka inay arrintan ay iska saaraan mas-uuliyad iyo taxadar dheeri ah, ayuu yiri ra-iisul wasaare Roble. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uu ka codsaday madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk in ay guddiyada doorashooyinka u fududeeyaan gudashada waajibaadkooda, kuna dhiirigeliyaan guddiyada in ay si madax bannaan oo hufan u fuliyaan howlaha doorashooyinka. Dabcan markaa eegtid ra-iisul wasaaraha iyo weliba guddigu waxay ku tusayaan sida ay ugu dadaalayaan doorashadu inay xilligeeda ku dhacdo iyo weliba juhdiga dheeriga ay ku bixinayaan doorashada. Haddii aanu eegno dhankaas iyo, daawadayaal, xildhibaanadii ugu dambeeyey ee la doortay saacadihii lasoo dhaafay, dabcan hadda waa saqbar, marka waxay noqonaysaa 24-kii bisha xildhibaanadii la doorto oo ah saddexdan xildhibaan waa Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar oo ah xildhibaanka mid kamid a xildhibaanada gobolada waqooyi oo halkii xildhibaanoo la doortay shalay ahayd 24-ka bisha, iyo Mahad Cabdalle Cawad oo isaguna Galmudug lagu doortay, Yuusuf Geelle Ogaas oo loo yaqaano Dhegey ama ku caan ah, waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada aqalka sare ee dhawaan kasoo baxay baarlamaanka Galmudug, laakiin xildhibaankaasi wuxuu iska casilay kursigii xildhibaannimo. Dabcan wuxuuna u sameeyey arrintaas waa hab ku saabsan kootada qabiilka ama waxqaybsiga beesha uu kasoo jeedo ayaa markaasi arrintan saamixi weysay inuu aqal sare iyo aqal hoose ay beesha isku hesho, waana xal iyo weliba la rabay in laga gaaro arrinta qabiilka ku saabsan. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu eegno codadkay kusoo kala baxeen mas-uuliyiinta, mudane murashaxa xildhibaan ee Maxamuud Cabdiraxmaan Cumar oo gobolada waqooyi kuraastooda u tartamayay, dabcan 65 cod ayuu helay, halka gabar la tartamaysa Marwe Khadra Axmed Ibraahim lagu magacaabo heshay 25 cod, halka musharax xildhibaan Cabdiqani Maxamed Maxamuud uu isaguna helay 7 cod. Waa doorashadii kursiga gobolada waqooyi ee lagu doortay magaalada Muqdisho. Haddii aynu eegno dhanka kale ee Cawad ayaa waxa uu helay, daawadayaal, isagoo tartamayay Hoob 104, Waxa uu helay 84 cod. Daawadayaal, musharaxiintii la tartamayey ayuu si fiican oo aqlabiyad leh uga guuleystay. Dhinaca kale, kursiga gobolada waqooyi laga lahaa isaguna wuxuu ahaa 272 ayuu kursigaasi ahaa. Dhegey dabcan oo ah mas-uulkii hadda aan kasoo hadalnay ayaa isaguna wuxuu ku guuleystay cod aqlabiyad leh oo wuxuu helay, daawadayaal, isagoo markaasi u tartamayey kursiga markaasi 026, micnaha Hob 26, waxa uu helay ama ku guuleystay 82 cod ayuu ku guuleystay. Haddaba daawadayaal, marka laga yimaado arrimahaasi, waxaa jira arrimo kale oo qolyo mucaarada ay faafinayaan oo madaxweyneyaal hore oo dalkan soo maray ay qeyb ka yihiin ama ay dhabarka ka riixayaan. Waxaa jirta kursi ay leedahay beelweynta Wacaysle oo ka mid a beelaha Galmudug degan. Beeshaas kursi ay leedahay ayaa waxa uu yaalaa magaalada Dhuusamareeb dabcan, oo aqal hoose ah oo mid ka mid a kuraasta micnaha beeshu ay leedahay ah. Haddaba waxaa u tartamaya kuraasta kursiga u tartamaya Cabdiraxmaan Axmed Cumar, musharax Cabdiraxmaan Axmed Cumar, musharax Cismaan Xasan Awgaab, musharax Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud, musharax Jenaraal Cali Caraaye Cosoble, musharax Maxamed Cali Culusow. Mas-uuliyiintaas oo ah kuwa hadda horteena ka muuqda ayaa dhammaantood waxay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Haddaba musharax Tuur Yare iyo mas-uuliyiin xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan ayaa iyagu waxay sheegayaan inaan si cadaalad wax ku socon, laakiin taa waxaa beeniyey mas-uuliyiintan kale iyo musharaxiintan kale ee aynu kor kusoo sheegnay ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay. Waxaana Boqor Cabdulaahi Geedi Shadoor oo ah mid ka mid a siyaasiyiinta ugu caansan ee beelweynta Mudulood, islamarkaana sidoo kale 8 sano xildhibaan soo ahaa, haddana boqor ah, uu sheegay si habsami leh inay wax ku socdaan, islamarkaana ay taageersan yihiin qaabka ay wax u socdaan, kabeel ahaanna Wacaysle ay ku qanacsan yihiin sida ay wax u socdaan. Kursigan ayaa kursiga loo badinayo Yaasiin Farey inuu kusoo baxo, walow kursi musharaxiintaasoo dhan ay u tartamayaan uu yahayo qofkii dee Ilaahay uu calafka siiyo uu qaadan doono, oo mansabka iyo magacaba intaba Ilaahay ayaa bixiya. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu eegno halkaa iyo Etoobiya, xaaladda guud ee dalka Etoobiya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay ahayd mid aada u waxaysan u cakirin. Etoobiya daawadayaal waxay sheegtay in xubnaha TPLF iyo weliba dowladda Mareykanka ay wada shaqeyn aada u weyn ka dhexeyso, islamarkaana kulamo gooni ah ay yeesheen. Donald Yamamoto, safiirka dalkeena Soomaaliya u fadhiya daawadayaal Mareykanka ama danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya fadhiya, ayaa qeybka kulamada ay yeesheen TPLF iyo saraakiil ka socda Mareykan iyo diblomaasiyiin, waa siday hadalka u dhigayaan. Dhinaca kale, safaaradda Ruushka ee dalka Etoobiya ayaa waxay sheegtay in xaaladda magaalada Addis Ababa ay tahay mid aada u degan, islamarkaana wax laga walwalo aysan jirin. Waxaana ciidamada TPLF daawadayaal iyaguna isku dayayaan inay u ruqaansadaan dhanka Addis Ababa, iyadoo ay kusoo wajahan yihiin Debre Birhan, waa sida ay sheeganayaan. Mile ayaa saan hore idinku sheegnay laga jabiyey dhinaca aaga Mile, waxayna sidoo kale dib uga ruqaansadeen isku dayadii ay wadeen kadib markii ay ku baaba'een oo dhaawac iyo dhimasho aad u fara badan ay ka dhaxleen dagaallo culus oo dhufaysyo adag loo galay, sidoo kalena jilbaha loo mutay oo muddo lala galayay ayay wax natiijaha ka keeni waayeen. Dhinaca kale daawadayaal, Etoobiya dowladdu waxay sheegtay in lix ka mid a saraakiisha ugu sarsaraysa ee Tigreega iyo weliba daawadayaal 12 kale inay dishay, macnaha 12 inay dishay. Markaa 12-ka waxaa ku jira layidhi lix sargaal oo hogaamiyaal ah oo muhiim ah, waa sida ay dowladdu sheeganayso dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa isagu wuxuu ku sugan yahay jiidaha dagaalka daawadayaal, waxa uuna waxaana aan la garanayn halka uu kaga sugan yahay. Dhinaca kale, ergeygii gaarka ah ee Mareykanku usoo magacaabay Etoobiya wadahadaladeeda iyo xaaladaheeda ama Geeska Afrikaba, Jeffrey Feltman, oo ka hadlay xaaladda guud ayaa waxa uu yidhi ama uu sheegay inaan dagaal wax lagu xallin karin, islamarkaana loo baahan yahay in xabad joojin la gaaro, balse dhinacyadu ilaa iyo hadda ay ka cagajiidayaan ayna shuruudo ad adag ay soo dhigayaan. Wuxuuna sheegay Tigreegu inaysan la mid ahayn 91-kii xilliga haatan la taagan yahay oo aysan sahlanayn inay Addis Ababa si fudud ku qabsadaan. Dhinaca kale daawadayaal, Abiy Axmed ayaa shaqada xafiiska ra-iisul wasaaraha si kumeel gaar ah ugu wareejiyey ku-xigeenkiisa Demeke Mekonnen ninka lagu magacaabo, kadib markii uu Abiy Axmed furinta aaday. Korneylka dagaalyahanka waxa uu aaday furinta si uu ula dagaalamo jabhadda TPLF oo hadda ka hor uu ka tirsanaa jiray xisbigeeda. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Etoobiya Legesse Tulu ayaana faahfaahin rasmi ah ka bixiyey daawadayaal. Si kastoo ay ahaataba, xaaladda Etoobiya ayaa ah mid mar marka kasii dambeysa ee daawadayaal sii cakirmaysa. Waxaana haatan la sheegayaa dowladdu inay horumaro la taaban karo ay ka samaysay dagaalka culus ay kula jirto xoogaga TPLF. TPLF ayaa godob aad u weyn ka gashay guud ahaan Geeska Afrika, kala goyntii Suudaan ee Juba Suudaan iyo Suudaan, xasuuqii shacabka Soomaaliyeed ee ka tuki kun ee Muqdisho lagu xasuuqay iyo barakicinta 1,500,000, iyo weliba xasuuqii Jeel Ogaadeen iyo Soomaali Galbeed, xasuuq wadareedyo ka dhacay, iyo kala geyntii kala qoqobkii Soomaaliyeed, dadka Soomaalida, ugaarsigii saraakiishii ee ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii Midowga Sofiyeed xilligiisi wax soo bartay oo ay dibadda ka ugaarsanayeen, iyadoo dowladdeena ay burbursan tahay oo ay madax toogasho ay dibadda ugu leynayeen. Iyo weliba daawadayaal waxaa lagu xasuustaa kala fuquuqii federaalkan baas ee ay soo waariday, kala qaqaybintii Soomaaliya oo ay rabtay inay dowlado yaryar ay ka dhigto si ay badaheeda cidlooga qaato. Dhammaan waxaas waxay ahaayeen astaamaha Etoobiya. Ugu dambeyntii daawadayaal, hogaamiyaha ugu awooda badan hogaamiyaasha ee dalka Imaaraadka Carabta, Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, ayaa gaaray dalka Turkiga. Xukuumadaha Ankara iyo Dubay ayaa daawadayaal xiriirkooda wanaajiyey, waxayna Dubay u aragtaa inay intaas ka badan aysan dagaal lasii geli karin Turkiga oo ah dal muhiim ah, haatanna masraxyada caalamka si aan caadi ahayn usoo gaaray. Dagaalada ayraahda diyaaradaha dagaal ee uu soo saaro ee jiilka shanaad ayaa daawadayaal dunida Muslimka iyo guud ahaan caalamka soo jiitay. Dubay oo ay dhabarka u jeediyeen Maraykanka ayaa sidoo kale tartan adag kula jirta Sacuudiga oo ay mar xulfo dhow ahaa jireen, waxayna haatan saaxiibtinimo dhow ka samaysanaysaa dowladda dalka Turkiga. Waxaana sidoo kale daawadayaal ay gelinaysaa dalka Turkiga maalgashi caalami ah oo balaayiin doolar ku kacaya. Lacagta liirooda oo 100-ka doolar uu gaaray 1300 oo liiro oo lacagta Turkiga, islamarkaana qiimo beeshay, ayaa isbeddel aada u weyn laga rajeynayaa marka ay dhaqdhaqaaqan ganacsi iyo wax isweydaarsiga iyo maalgashiga labada wadan uu bilowmo, kaasoo haddaba heshiiskiisa hore loo saxiixay. Turkiga iyo weliba Imaaraadka ayaa waxay soo ceshteen saaxiibtinimadoodii iyo walaalnimadii ka dhexaysay labada wadan. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya daawada.